Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka caalamiga SBC oo idinkaga imaanaya xaruntiisa koowaad ee magaalada Boosaaso. Wuxuu idiin hayana waxaa ka mid ah: Mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya oo maanta akhriyay hindisa sharciyeedka maalgashiga shisheeye, kaasoo la meelmariyay akhrintiisii ugu dambeysay. Wasiirka warfaafinta maamulka Khaatumo State, Mudane Axmed Xaaji Cali, oo ka tacsiyey geeridii naxdinta laheyd ee ku timi Allah u raxmade weriye Cawke. Wasiirka waxbarashada maamulka Galmudug oo maanta kormeeray iskuullada waxbarashada ee magaalada Cadaado. Waxaa maanta ka furmay magaalada Nairobi bandhig dhaqameed loogu magacdaray Toddobaadka Dhaqanka Soomaaliya, kaasoo socon doona muddo 5 cisho ah. Bandhig faneed oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolada dhexe oo lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb. Xubno ka mid ah maamulka Jubbaland ayaa ka qayb galay aaska Suldaan Cartan Xaaji Jimcaale oo ka mid ahaa salaadiinta Jubbaland oo ku geeriyooday magaalada Kismaayo. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn aan idiin hayno. Goorna waxaan gudageli doonaa wararkaasi weliba warar kaloo dheeraad ah, hase haatee qadar adeega ganacsiga.